Videogaan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn, ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe, dhegeysta videogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygaan yarka oo Deeqa Afro Riyada. Videoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawaynadii dabaaldegaynay, waayadii 1da Augusti ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga iyo dalkayga, dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta ahoo intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa ha la iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi, adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasaan u fadhiyaya, kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta maas ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegayn. Weliga aanu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin, laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaanta edabta daran leh, magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaantaa ha la iisoo qabtay, reer Garow.